Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 19-ka bisha Agoosto. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Imaaraadka oo joojiyey xiriirkii ganacsi ee uu la lahaa Iiraan, Maraykanka oo hakiyey canshuuro lagu soo rogi lahaa badeecado qaar oo ka yimaada Kanada, xaalad nafaqadaro oo aad u daran oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ataarkuma beer wal hakubay mahanateena beerna mino ninjarba mala waayalaanan baydhawon koole gudu weydaanan arnay beer mutaabda kor beer mal makobda kor niyada samafalka ini walna siyaan gargaarka samafalka gargaarka ku hel Ilaahay bawargaha ku qaada.
Cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Jigjiga oo soo bandhigay daraasad la xiriirta saameynta isticmaalka xaddhaafka ah ee qaadka. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder.
Mahadsanid, Kowsar. Qaabka mustaqbalka ee baraha bulshada ayaa laysku hayaa maxkamad ka socota California. Qareennada 19 gobol oo Maraykanka ka tirsan ayaa Meta ku eedeeyey in Facebook iyo Instagram ay ka dhigtay kuwa carruurta ku abuura qabatin. Meta ayaa beenisay eedeymahaas. Wasiirkii hore ee difaaca Ukraine, Mykhailo Fedorov, oo xilka laga qaaday bishii hore, taas oo dhalisay mudaharaadyo waaweyn, ayaa haatan ku baaqaya in doorashooyin la qabto. Waxa uu sheegay in Ukraine ay wajahayso dhibaato dhinaca maamulka ah iyo sidoo kale musuq maasuq xooggan. Haweeney Australiyan ah oo dishay saddex qof oo qaraabo ay ahaayeen kadib markii ay siisay cunto sun lagu daray ayaa hadda bilowday raacfaan ay kaga hor imaanayso xukunka dilka ah. Qareennada Erin Peterson ayaa sheegtay in aanay sanadkii hore helin maxkamad cadaalad ah. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday in dhoolatusyada militari ee hadda wadajirka ay ula samayso Maraykanka lasoo gebagabayn doono 6 maalmood ka hor wakhtigii loo qorsheeyey. Madaxweyne Trump ayaa horey ugu tilmaamay dhoolatusyadaasi kuwa aan habboonayn oo cadaawad ku abuuraya Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambayntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabatayn lagu soo rogay madaxweynaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee loo soo gaabiyo magaceeda ICC, ninkaas oo lagu magacaabo Tomoko, waa haweeneydaas lagu magacaabo Tomoko Akane oo u dhalatay dalka Jabaan. Sidoo kale, qareen sare oo dhanka dacwadaha ah oo maxkamadda ah oo la yidhaahdo Abdoulaye Seye oo u dhashay Senegal ayaa isna lagu soo rogay cunaqabatayn. Arrintani waxa ay wiiqaysaa, baa la yidhi, awoodda maxkamadda, iyadoo Maraykanka dalal kale ay ku dhaliileen tallaabadaasi. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkuga celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in uu hakiyey ama ay hakisay dhammaan xiriiradii ganacsi iyo maaliyadeed ee ay la lahaayeen Iiraan ilaa amar dambe, kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa sheegtay in go-aanka uu ka dhashay dagaalka sii kordhaya oo khatar ku ah nabadda iyo amniga gobolka iyo caalamkuba. Waa kan mar kale Xasan Sheekh Cumar.
Kowsare, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay hakisay dhammaan xiriiradii ganacsi iyo maaliyadeed ee ay la lahaayeen Iiraan ilaa amar dambe, kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay in go-aanka uu ka dhashay dagaalka sii kordhaya ee khatarta ku ah nabadda iyo amniga gobolka iyo guud ahaan caalamka. Saacado ka hor intii aan go-aanka la shaacin, wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay inay ogaatay laba gantaal oo baalastig ah oo Iiraan laga soo tuuray oo markaasi kusoo wajahnaa Imaaraadka. Sida ay wasaaraddu sheegtay, mid ka mid ah gantaaladaasi waxa uu ku dhacay meel ka baxsan biyaha Imaaraadka Carabta, halka kan kalena uu ku dhacay meel ka mid ah ciidda dalka Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii ay bilowdeen weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, Imaaraadku waxa uu ka mid ahaa dalalka gobolka ee ay aadka u saameeyeen weerarada Iiraan. Xiisadda cusub ayaa hadda mar kale sare u qaaday khatarta amni ee Imaaraadka, iyadoo labada dhinac ay horey ugu jireen xaalad dagaal iyo xiisad aad u daran. Hase ahaatee, Iiraan waa ay ka jawaabtay, Kowsare, arrintaasi oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqe ayaa waxa uu beeniyey sheegashada Imaaraadka Carabta ee ah in Iiraan ay gantaallo ku riday dalka Imaaraadka. War-saxaafadeeda uu soo saaray afhayeenku waxa uu sheegay in eedeymaha Imaaraadku ay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn. Waxa uu sheegay in tallaabada Imaaraadku ay ka hor imaanayso mabaadi'da daris wanaagga, islamarkaana ay carqaladaynayso dadaalada lagu xoojinayo kalsoonida iyo ka hortagga sii xumaanshaha amni darrada gobolka. Iiraan si kastaba ha ahaatee waxay ku adkaysanaysaa in sheegashada Imaaraadku aysan wax saxa ahayn. Khilaafkan cusub wuxuu kusoo beegmayaa, Kowsar, xilli xiriirka labada dal uu mar kale aad u xumaaday, iyadoo horey loo sheegay weeraro iyo eedeymo la xiriira maraakiibta Imaaraadka ee markaasi marayay marin biyoodka Hormus, taasoo Iiraanna ay diideysay eedeymaha loo jeedinayay, Imaaraadkan uu ku eedeynayey. Marka waxaad moodaa hadda khilaafkan inuu yahay kii ugu sarreeyey ee halkan oo kale gaara, oo ah meel dabcan la leeyahay ama Imaaraadku uu leeyahay waan hakinay dhammaan xiriiradii ganacsi iyo maaliyadeed ee aan la lahayn dalka Iiraan. Iiraanna arrintaasi waa ka gilgilatay, waana ay beenisay. Marka waxaa la isweydiinaya yay tahay cidda soo riday gantaaladaasi oo weerartay Imaaraadka. Imaaraadkuse miyaanu si dhab ah baaritaan ugu samayn arrintaasi? Dabcan inagu kama jawaabi doono, laakiin waxaa la ogaan doonaa dabcan saacadaha soo socda iyo halka arrimahani ay markaasi ku biyo shubtaan.
Xasan Sheekh Cumar oo mahadsan yahay oo inala socodsiinayay faahfaahinta wararkaasi la xiriira Imaaraadka oo joojiyey xiriirkii ganacsi ee uu Iiraan la lahaa. Markana nafaqadarro aada u daran ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad badan oo wajahaya cuno yaraan ayaa waxa ay miciin bideen in magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku yaalaan xarumo gargaar iyo goobo lagu nafaqeeyo caruurta. Arrintanna waxay imanaysaa xilli dhowaan hay-adda IMF ay walaac xoogan ka muujisay xaaladda ka jirta deegaano dhowr ah oo Soomaaliya ka tirsan. Wariyaha BBC da Kaykanse Shumba ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waa kan Cabdinaasir Cali Ciise oo soo jeedinaya.
Baydhabo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa carruurtii lagu baaray xeryaha barakacayaashu waxaa labadii carruur ahba mid uu qabaa nafaqadarro ba'an, halka afartii carruur ahba mid uu qabo nafaqadarro aad u daran. Sahan laga sameeyey in ka badan 800 oo qoys oo ku nool 14 goobood oo ay barakacayaashu degan yihiin magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale lagu ogaaday in in ka badan 200 oo qoys ay maalintii ku nool yihiin hal waqti cunto oo keliya.
Mataarkuma beer wal hakubay mahanateena beerna mino ninjarba mala waayalaanan baydhawon koole gudi weydaanan arni an beer mataabda kor beer malma ko obda kor niyada samafalka ini walna siyaan gargaarka samakalka gargaarka ku hel Ilaahay bawarga ha ku gaada hoolana siyaan yah eedan fadaan.
Hooyooyinka ayaa sidoo kale lagu khasbay inay qaataan go'aano aad u adag. Haraadka iyo gaajada ayaa ku qasbaya inay maalmo badan lug socdaan iyagoo carruurtooda xambaarsan, raadinayana cunto iyo meel ammaan ah.
Dhabaasa dhabaatayada niisaamay gaaji i dhabaata om i bila bah iyo dhiran.
Isuduwaha mashruuca MSF ee Soomaaliya, Hallaara Cali, ayaa sheegay in tiro kasta oo lasoo sheego ay ka dambeeyaan ilmo badan. Natiijooyinkan waxay qayb ka yihiin sahan ku saabsan nafaqadarrada oo hay-adda MSF ay samaysay bishii Luulyo. Soomaaliya waxay xudun u noqotay saameynta isbedelada cimilada. Abaartii ba'need ee dalka ku dhufatay intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2023-dii waxay Soomaaliya gaarsiisay inay qarka u fuusho macluul, halka hadda daadad badani ay ku fataheen qaybo ka mid ah dalka.
Abaaro xiliyo badan oo isku xigaan soo maray.
Waa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed.
2024-ta, 2025-ka iyo sanadka hadda bilowga noo ah 2026-da, xaaladaha deegaanada ay ku sugayeen xoogaa waa iska adag tahay, haba sii kala darnaadaane. Magaalooyinka waxaa ugu daran Buurhakaba iyo degmooyin ku dhow Laweyn ay kamid tahay, Diinsoor ay kamid tahay iyo meelahaas. Haddana waxaa saadaasha ay sheegaysaa in dhammaadka bisha Sebtembar iyo bilowga Octoobar roobab xoog le ay di'i doonaan oo deebta ah, roobabkaasoo keeni doona fatahaado webiyada magaalooyinka ku ag yaalla iyo meelaha kale.
Rena Galani oo ah madaxa fulinta caalamiga ah ee hay-adda samafalka ee Plan International ayaa booqatay qaar ka mid ah bulshooyinka.
Rayna waxay tagtay Baydhabo oo hoy u noqotay qoysas badan oo ka soo cararay colaadaha bannaanka ka jira, abaarta iyo dhibaatooyinka ka dhashay isbedelada cimilada ee ka jira qaybo kala duwan oo Soomaaliya ah.
Cabdinaasir Cali Ciise waa mahadsan yahay, inala socodsiinayay warbixintaasi la xiriirta xaaladda nafaqadaro ee aadka u daran ee laga soo sheegayo deegaano Koonfur Galbeed ka tirsan. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Jigjiga oo soo bandhigay daraasad la xiriirta saameynta isticmaalka xaddhaafka ah ee qaadka iyo ciyaarihii. Balse markan, Maraykanka ayaa waxa uu hakiyey canshuuraha 50%-ka ah ee lagu soo rogi lahaa qaar ka mid ah badeecadaha ka yimaada Canada, kuwaasoo la filayey in ay xilliganba dhaqan galaan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in heshiis la gaaray, waxaana tallaabooyinkan la hakiyey muddo 3 maalmood ah, iyadoo ay ku xiran tahay in dukumentiyada heshiiska la dhammaystiro.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey.
Stuudiyaha waxaa toos ila fadhiya Cabdi Axmed Badar oo wararkaasi isha ku hayay. Badar, noo waran.
Madaxweynaha Mareykanka qoraal uu dhowaan soo saaray ayaa, Kowtaray, waxa uu ku sheegay hakinta canshuurtani 50%-ka ahayd ee lagu soo rogi lahaa dalkaasi Canada. Waxa uuna markaasi sheegay in taasi ay ahayd marka hore inay dhaqan gasho maanta. Muddo 3 maalmood ah ayuuna dib u dhigay, sida uu sheegay, canshuurtaasi. Sababtu waxaa ku sheegay in Canada iyo Maraykanka ay sugayaan sidii loo dhammaystiri lahaa dukumentiyo la xiriira heshiis ay ka gaaraan arrimaha ganacsiga labada dal u dhexeeya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump faahfaahin badan kama bixin, Kowtharay, arrintani, balse waxa uu tilmaamay in dib loo soo nooleeyey qorshaha lagu dhisayo dhuun shidaal oo u dhexeeya Canada iyo dalkaasi Maraykanka. Ku dhawaaqistiisa ayaa timid, Kowtare, wax ka yar 2 saacadood ka hor inta aan la dhaqangelin canshuuraha dheeraadka ee 50%, taasi oo lagu soo rogi lahaa badeecooyinka Canada laga keeno ee dalkaasi Maraykanka gaara. Qiimaha badeecooyinkani waxaa lagu sheegay, Kowtaray, in sanadkii ay tahay in sanadkii ay gaarayso 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Trump iyo ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa toddobaadkan laba jeer wadahadallo ka yeeshay arrintani si wadaxaajood looga yeesho heshiis ganacsi oo u dhexeeya labada dal. Qoraalkiisa Trump waxauu sidoo kale ku sheegay in heshiis ganacsi oo kama dambeysa ay suuragal ka dhigi karto in dib loo soo nooleeyo mashruuca dhumaha shidaalka ee dalalkaasi u dhexeeya. Dhumahan shidaalka ayaa isku xira gobolka Alberta ee dalkaasi Canada iyo Maraykanka, balse waxaa horay markaasi u istaagay markii maamulkii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee hore Barack Obama iyo Joe Biden ay xilligaasi ay hayeen xukunka, Kowtaray.
Dhanka Canada ka waran, Axmed Badrow, ee dowladda Canada arrinta maxay ka tiri?
Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu sheegay in weli ay jiraan arrimo muhiim ah oo u baahan in laga shaqeeyo. Muddo kordhintani ayaa ah warwar u wanaagsan, Kowtaray, dhammaan dhinacyada wadaxaajoodada dalkaasi Canada oo labada dal ay isku dayayaan sidii heshiis ganacsi ay u gaari lahaayeen si looga maagto in canshuurtani Trump uu ku soo rogo. Xiisada u dhexeysa labada dal ayaa, Kowtaray, ganacsiga la xiriirta ayaa sii xoogeysanaysa tan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii canshuuro uu ku soo rogay dalal badan oo caalamka ah, taasi oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha qaar ka mida dalalka caalamka. Canshuurihii ugu dambeeyey Trump uu ku hanjabay in lagu soo rogi doono Canada alaabaha laga keeno ayaa waxa ay saameyn lahaayeen haddii ay dhaqangalaan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin khamriga laga keeno halkaasi dalka Canada, arrimaha la xiriira dhanka biraha oo Canada ay usoo dhoofiyaan dalkaasi Maraykanka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Axmed Badar ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin naga siinayey wararkaasi la xiriira Maraykanka oo hakiyey canshuuro lagu soo rogi lahaa ama lagu waday in lagu soo rogo badeecada qaar oo Canada ka yimaada. Markana, cilmibaarayaal ka tirsan Jaamacadda Jigjiga ayaa soo bandhigay daraasad cusub oo xiriir ka dhexaysiineysa Isticmaalka xaddhaafka ah ee qaadka iyo dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda, taasoo laga sameeyey deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Daraasadan oo lagu sameeyey 844 qof oo ku nool Jigjiga iyo Qabridahare ayaa waxaa lagu ogaaday in 18.6% ay dadkaasi qabaan niyad jab daran, 11.1% waxay la daala dhacayaan xanuunka walbahaarka, halka 5.7% ay sheegeen in ay ku fikirayaan inay isdilaan. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale ogaadeen in dadka sida ba'an u isticmaalo qaadka ay in ka badan laba jeer uga nugul yihiin dhibaatooyinka maskaxda marka loo barbardhigo kuwa yaraysta. Daraasaddu waxay ku baaqaysaa in la xoojiyo adeegyada caafimaadka maskaxda iyo cilmi baarista ku saabsan qaadka iyo caafimaadka maskaxda ee deegaanka Soomaalida. Rofesor Naasir Warfaa oo ka mid ahaa dadka daraasadan sameeyey ayaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo wareystay waxa uu weydiiyey waxa ay ku ogaadeen cilmi baarista ay soo bandhigeen.
Xogta soo baxday waxay ahayd boort kow in ay jirto dhibaato uu qaadku keeno. Marka dhibaatadan uu qaadka uu keeno u leenahay way jiraan, waxaa ka jira social baa ku jira, finance baa ku jira, laakiinse annaku culayska waxaan saaraynay waa caafimaadka maanka dhibaatada uu geysto. Marka caafimaadka maanka aynu ka hadlayno, mental health problems caused by qaad use, annagu taasaan culayska saarnay. Marka maxaa ka soo baxay? Marka horey waan u ogeyn inay qaadka marka sida aadka loo isticmaalo caafimaad darro uu keeni karo, oo daraasadyo badan oo lagu sameeyey, ama London ha ahaato, ama Canada ha ahaato, ama America ha ahaato, ama Australia ha ahaato, ama Ethiopia ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Somaliland, study lagu sameeyey baa jiray oo marka xaqiijinaya inuu xidhiir ka dhexeeyo dadka sida qaadka aadka u isticmaala iyo xanuunka uu keeni karo. Maxaa dheeraadu marka anagu keenay? Marka la dhaho qofku sida aad buu u isticmaalayaa, wax la xaqiijin jiray ma jirin. Yacnihii usagekii baa laba kala baxay: usage oo normal ah, qof si caadiya u isticmaalaya, recreational, social oo si bulsho u isticmaalaya, qof maanta o dhan iska soo shaqaysanayay, galabta hadduu maaragtay asxaabtiisii la fadhiisto 2 saac, 3 saac, in dadka caynkaasa uu bahalkan uusan dhibaato halkaas way ka soo baxday. Laakiinse for the first time waxaanu gacanta ku dhignay oon xaqiijin karnaa oonu odhan karnaa dadka dhibaatooyinka badan ku yimaado waa dadka had iyo habeen cunaa ama sida xaddaafka ugu isticmaala. Xaddaafka wuxuu yahay baa la sharxay: dadka maalin kasta isticmaalaya, had iyo jeer isticmaalaya, dadka caynkaasa. Marka waxa weeye dadka uu xanuunka ku keenayo addiction bay ku noqdeen, dependence bay ku noqdeen.
Marka dhibaatooyinka uu dadka noocaas ku keeni karo ee xogta idinka soo baxday maxaa ka mid ah? Dhibaatooyinka marka laga tago maanka iyo maxay ka mid ah xanuunada kale ka soo baxay?
Xanuunada anaga horta culeyska anaga waxaan saarinay waxa weeyaan waa xanuunkan mental health problemska, oo markaas major depressionkii iyo PTSD gii iyo suicidku ay ku badan yihiin.
Waa isdilidii.
Qayilaya, ha, isdilis. Marka isdili isma dilayaan, fakir baa laakiinse kusoo dhacaya inay isdilaan ah.
Marka waxyaalaha dadka badbaadada u ah ee xalka ah ee aad hawshaa ka soo saarteen ku jirtaa xogtiina?
Dhibaatada uu keenayaba ayaanu moogta xogta saaraynay. Waxyaabaha marka dadka lagala talin kara labay noqonaysaa. Bal horta marka ugu horeysa dadkana in loo arko inay yihiin dad xanuunsan. Waa laba group. Dadka caadiga u cunaya kama hadlayno, dadka uu dhibka ku hayo mid ka hadlaynaa. Bal dhibkan in dadkan laga caawiyo oo service loo sameeyo, mental health service loo sameeyo, in loo sameeyo treatment centers, in loo sameeyo in hadda dadka alcoholka caba waad aragtay, meel kasta alcohol clinic treatment baa jira. Dadka sigaarka caba meel kasta treatment baa jira, patches baa jira. Qaadka taas ma laha. Bal dadkan dhibaatada qaadka ku hayso, qaadkooda intii horta la ataagareen lahaa, intii la iska daayo, iyaga ha loo adeego, adeeg sidii u heli lahayeen ama ha la howlgalo. Tusaalaan hadda ku siin: markaan fiirinayna studieska mental healthiga guud ahaan, trauma ku dhaca dadka dagaalada iyo maarata arrimaha
Dadka dhibaatooyinka xaalado helaan.
Dhibaatooyinka, marka loo fiiriyo guud ahaan populationka guud aanu datada ka qaadnay, levelkoodu 11 buu ahaa, 11% prevalence.
Oo maxay ka dhigan?
Waa 11%. Marka ma sii badna. Marka inay sii bandaatay, laakiinse waa jawaab kale oo dadkeenu diintiibay ku xidhan yihiin, masaajidkii baltigi waa socialization, taasaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo. Sub analysis markaan ku siinay ee resultkan sii dhex galnay, een isbarbar dhignay dadkii qaadka cunaya oo dhibka uu ku hayay iyo dadkan dhibka ku hayay, marka level of PTSD
Oo ka dhigan af Soomaali ahaan dadka, maadaama Soomaaliyan dhegeysanayso, dadka qaadka sida daran u isticmaalayay.
Waxay u isticmaalayeen, waxay qabeen xanuunka PTSD ga, midkiiba saddex baa qabay.
Saddexdii qofba mid baa la daalaadhacayay xanuunada dhibaatooyin.
Kuwa problematic use-ka ah.
Marka waxay taas ku tusaysaa inay qaadkan aad moodo, waxaad moodaa inay qaadka u isticmaalayeen daawo ahaan oo kale, waayo markaad barbar dhigtid kuwii qaadka cunayay laakiinse aan xanuunsanayn, PTSD kuma badnayn.
Marka bal si kooban markaad u dhigto, xogtaasi maxay kusoo kordhinaysaa waayahaas Soomaalida ee balwadda qaadku imika kusoo badatay, aadna looga isticmaalo, dabcan aad moodo inaan aadna loo dareensanayn?
Waxay soo Waxay.